Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyh wasalam, amaa bacd. Waa subaxnimo Arbaca oo ay taariikhdu ku beegan tahay 27da bisha toddobaad 1444-ka hijiriyada, dhanka miilaadiga markaan fiirino 18da bisha saddexaad 2020-ka. Waxaan ku ballansanay sideenii caadada ahayd tartan aqooneedkeennii oo inoo soo socday bilihii u dambeeyey, saakana ay inoogu ballansan yihiin fiinaalkii ugu dambeeyey. Saaka xiise gooni uu leeyahay tartanku, sidii hore uu ka xiise badan yahay, uu ka xamaasad badan yahay. Laba xamaasadood buu leeyahay. Xamaasadda koowaad uu leeyahay waxay tahay inuu fiinaal yahay ama uu yahay maalintii ugu dambeysay ee tartankan, insha Allahu, sanna dugsiyeedkan. Ahmiyadda labaad uu leeyahay waxay tahay saaka waxaa tartamaya labada fasal ee kale ah fasalka form 4 iyo fasalka afraad, oo sida iin muuqata fasalka form 4 uu yahay fasalkii ugu sarreeyey dugsiga sare ama iskoolka markii laga hadlayo. Dhanka kale markaan fiirno fasalka afraad subaxleyda uu yahay fasalkii ugu hooseeyey markii iskoolka laga hadlayo. Hagaag, la arki doona saaka ma form 4 baa guulaysan doona oo nagu sabootin doona iyagoo naga sii socda, guul may nagaga tegayaan, mise saaka waan ku sacabin doonaa? Dhanka kale markaan fiirno fasalka soo koraya ee afraad, waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada idinkuna, insha Allahu. Qoladii guulaysata annagu mar kasta waanu sacabinaynaa ama waan soo dhoweynaynaa, insha Allahu tacaala. Aanu gudubna marka fasallada magacyadooda iyo ardada ka qaybgelaysa, insha Allahu tacaala. Waxaan ku hormarayaa fasalka afraad: Saalax Maxamed Cigale, Saabir Maxamed Cigale, Maa'ida Maxamed Cigale, Salma Maxamuud Xasan, Rayaan Yuusuf Sadiiq, Aamina Maxamed Axmed, Faa'iza Maxamuud Cali. Kuwaasi waa fasalka afraad toddobada arday ee uga qaybgeli doonta tartanka, insha Allahu tacaala. Dhanka form 4 haddii aan fiirino ardada ka qaybgeli doonta: Nuur Maxamed Nuur, Cabdulaahi Cabdiqaadir Xasan, Maxamed Cusmaan Maxamed, Xaawo Aadan Xuseen, Xaawo Macalin Xasan, Fardowsa Cali Maxamed, Maymuun Cabdirasaaq Cali. Toddobadaa ardayna waa toddobada u tartami doona fasalka form 4 saaka, insha Allahu tacaala. Haatanna waxaan u gudbaynaa lambarada ay noogu xusan yihiin maadooyinku la qabsan doono, insha Allahu tacaala, labada fasal. Marka waxaan ku baraarujinayaa inay qalin iyo warqad qaataan si ay usii qortaan maadooyinka lambarada ay ku xusan yihiin, si ayna u qaldamin. Waxaan ku hormarayaa fasalka afraad: 1, 3, 5, 7, 9, 11, 13, 14. Fasalka afraad waa lambarada ay qabsan doonaan ay maadooyinku xusan yihiin, insha Allahu tacaala. Form 4 idinkuna qorta, insha Allahu tacaala: 15, 17, 19, 21, 23, 25, 27, 29, 31, 33, 35, 37. Haatanna waxaan u gudbaynaa bakhtiyaa nasiibkii si aan u ogaanno fasalka lagu bilaabaya tartanka ama maadooyinka sida loo kala hormeeya. Si aan u ogaanno, waxaa la kala qabsanayaa labada lambar ee kale ah 29, 31, 29, 31. Haatan waxaan sugaynaa ardayda iyo lambarkay qabsanayaan, insha Allah.
Magacu waa Xaawo Aadan Xuseen, fasalkuna waa 12, lambarkuna waa 31.
بغي العدو يحد من
Bismillaah, magacaygu waa Faa'iize Maxamuud Cali oo dhigata fasalka afraad. Lambarka qabsanayn waa 29.
Agaag, mar kale iyo mar kale way mahadsan yihiin labada fasal lambarada ay qabsadeen. Su-aalaha waxay noogu bilaaban doonaa lambarka 29 oo ay qabsadeen fasalka afraad, insha Allahu tacaala. Haatanna waxaan ku soo dhoweynayaa su-aalo weydiinteennii iyo lambarka afraad.
Magacii waa Saabir Maxamed Cigar, kana soco fasalka afraad. Lambarka qabsanan waa lambar 1.
Bismillaah. Tartamayaasha fasalka afaraad nambarkay qabsadeen waxaa ku xusan maadada sayniska, waxayna u dhacaysaa sida tan: Sheeg qodobada looga hortegi karo inay dhashaan cayayaanada cudurrada faafiya. Sheeg qodobada looga hortegi karo inay dhashaan cayayaanada faafiya cudurrada. Waxaan rajaynaynaa inaad garateen kana jawaab celi doontaan, insha Allah.
Qalamow maxaa tahaye aan lagaaga maarmaynin? Muhiimaddaada ii sheegadoon igama sugaynin. Wuxuu yidhi ma wadan ii aqoon lagama maarmaanki, macaamilaadka iyo maamulkiyo malaafka diiwaanka, maguuraanka taariikhda kuu muujiyaan ahaye. Ma ahi aadmi, ma aqaan hilmaan oo isma moodsiiyo, maskax iyo mala awaal aniga madaar ku cebeeya. Malaa'igta iyo aadmiguba igama maarmaane, makhluuqa curadkii waxaa la iiga dhigay muhiimadda weeye. Marti baa la ii yahaye wey marag xastaysiine, ma gedgadoomo malayansarif meel degaan ahay.
Bismillaah, magacayga waa Rayaan Yuusuf Sadiiq, kala socda tartamayaasha fasalka afraad. Su-aashan jawaabta haddaan isku dayo, waa in lagu ilaaliyaa in ay biyo wasakh ay fadhiistaan agagaarka guriga iyo deegaanada nagu xeeraan. Waa in biyo lagu keydin weelal afkooda furan yahay. Meelaha biyo mareenka waa in la nadiifiyaa maalin walba. Waa in la buufiyaa meelahay kaneecada u badan tahay. Waa in gaaska cad ama naftada lagu tirtiraa meelaha dugsiga fuuli karo.
Tartamayaasha fasalka afaraad su-aashii la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa sax.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Xawaa Macalin Xasan, qaybna ka ah arday tartamayaasha fasalka 12aad. Lambarkaa qabsanayana waa 15.
Bismillaah. Tartamayaasha fasalka form 4 nambarka ay qabsadeen waxaa ku xusan maadada tarbiyada, waxayna u dhacaysaa sida tan: Udkur macaani alkalimaat alaatiya: waqadaa rabbuka, falaa taqul lahumaa uffin, walaa tanharhumaa, alawaabiin. Mar kale, fasalka form 4, maadada waa tarbiyo, waxayna u dhacaysaa sida tan: Udkur macaani alkalimaat alaatiya: 1, waqadaa rabbuka. 2, falaa taqul lahumaa uffin. 3, walaa tanharhumaa. 4, alawaabiin. Waan rajaynaa fasalka form 4 inaad garateen su-aasha la idiin weydiiyey, aadna ka soo jawaab celin doontaan in sha Allah.
Qalamow maxaa tahaye aan lagaaga maarmaynin? Wuxuu yidhi maskaxiyo mala awal aniga madar ku cebeeya, malaa'igta iyo aadmiguba igama maarmaane, makhluuqa curadkii waxaa la iiga dhigay muhiimadda weeye. Marti baa la ii yahaye wey marag xastaysiine, ma gedgadoomo malayansarif meel degaan ahaye. Idinkuun xarfaha muujiyo malafna ii yeela, maskaxi kayd ma dhigateen haddaan qalam ku meelaynin, musxafka lama aruursheen haddaan qalam ku meelaynin, madxafna kayd ma yeesheen haddaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Xawaa Macalin Xasan, qaybna ka ah tartamayaasha fasalka 12aad. Su-aashan jawaabteeda haddaa isku day, insha Allah waxay noqon doontaa sida tan: Waqadaa rabbuka, amara waalzama wa awjaba, falaa taqul lahumaa uffin, laa tasmachumaa qawlan sayi'an xata ata'afuf, walaa tanharhumaa, walaa tasjurhumaa, alawaabiina, inahu kaana lilawaabiina, هو الأواب التأثب بالذنب، الأب هو الأواب التأثب بالذنب من الذنب.
Su-aashii la weydiiyey tartamayaasha fasalka form 4 ahaydna su-aal tarbiya una dhacaysay: udkur macaani alkalimaat alaatiya: waqadaa rabbuka, falaa taqul lahumaa uffin, walaa tanharhumaa, alawaabiin. Haddaba jawaabtii ay ka bixiyeen ma ahan mid sax ah. Jawaabta waxay noqon doontaa insha Allah alawaabiin. Alawaab huwa attaa'ibu min addanbi, huwa attaa'ibu min addanbi.
العلم نور والظلام تأخر، فمن الذي سينير لي إظلامي؟ أنا مولع بالعلم لكن عاقني بغي العدو يحد من إقدامي.
Mar kale iyo mar kale waxaanu mahad celinaynaa ardayda dhammaantood. Halkani waa dugsiga dhexe sare ee Alfurqaan, deegaanku waa Ceelasha Biyaha. Saaka meeshan waxaa ku tartamaya fasalka afraad iyo fasalka form 4 oo ku tartamaya kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad, maadaama ay tahay finaalkii. Dhinaca xiriirintaana idiin qaabishan Cabdiqaadira, dhinaca farsamada waxay noo qaabishan Ustaad Mustaf, dhinaca su-aala weydiinta waxay noo qaabishan Ustaad Xuseen iyo Ustaad Cabdiqaadir, dhinaca kaamirada oon iyaduna xaaladeedu caadi ahayn waxay noo qaabishan Ustaad Gaa'id oo isaguna kala gedinaya barnaamijka. Isku soo duwitaankiisa iyo diyaarintiisa waxaa qalin far yar u qaatay Ustaad Salmaan oo ah maamulaha iskoolka, isagana aan u mahad celinayno. Dhinaca kale waxaa iyaguna ardayda diyaarintooda iyo isku adintooda iyagana u fadhiya macalimiinta kale, iyagana dhammaantood oo iyagana si gaara ugu mahad celinayo. Waxaa kaloon si gaara ugu mahad celinayaa ardayda sida wanaagsan ee akhlaaqda le iyaguna noo dhegaysanaya. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Form 4 waxaan leenahay xamaasadu yayna idinla tegin, ama waad badinaysaan ama waa laydinka badinaya, laakiin isdejiya insha Allahu tacaala. Intaasaan dardaarada idinku siinayna idinkana. Haatan waxaan isla soo gaarnay qaybtii dhextaalka ahayd ama su-aalaha. Qaybtii hore ay noo dhammaatay. Qaybta hore waxaa la isweydiin jiray sideenni caadada ahayd afar iyo afar su-aalo labada fasalba. Su-aasha waxaa lagu bilaabay su-aalo weydiinta fasalka afraad. Waxaa la weydiiyey afar su-aal. Su-aalahoodii saddex ka mida way ka jawaabeen, hal ka midana eber yarisaan u qoray maadaama ay yaryar yihiin. Lix dhibcood bay kaansadeen. Dhinaca form 4 oo wadna garaacu saaka ku badnaa islaha arma laydinka badiyaa, iyagana waxaa la weydiiyey afar su-aalood. Afartii su-aalood iyaguna waxay garan waaya hal su-aal. Eber weyn aan u qoray iyagana maadaama ay carruurta waaweyn, saa darteed iyaguna waxay keensadeen lix dhibcood. Hadda ciyaartu marka waxay maraysaa qaybtan dhextaalka, 0 iyo 0 baa la isla marayaa. Ciyaari waa gelin dambe, marka ciddii carartay iyo ciddii guulaysata la arki doono insha Allahu tacaala. Waxaa la kala haystaa marka 6 iyo 6 dhibcood baa la kala marayaa. Meeshii markii hore layna baraarujin jiray ee hooyo iyo macalin dugsiga ammaan ay ahaan jirtay, saaka waxaa la isku wacyigelinayaa sidii caafimaad loo heli lahaa, maadaama ay dunida aad u cabanayso. Waxaa kaloo meesha inoo yaalla abaalmarino oo ardayda qayb la siin doono, jaa'isooyin insha Allahu tacaala. Intaas marka intaana u gudbin, waxaan ka hormarinaynaa codadkii taageerayaasha insha Allahu tacaala iyo labada fasal sida loo kala taageersan yahay. Ma form 4 oo sii tegayaa saaka yaa lagu sacabin doonaa, mise afraad oo soo baxaya loo sacabin doonaa? Waa sii sacabis iyo soo sacabis. Okay, waxaan kusoo dhaweynayaa farsamo yaqaan Mustaf.
إلى صرير كتابة الأحلام اشتقت للفجر الجميل لأنه تمضي به نحو العلا أقدامي.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horey magacaygu waa Maxad Maxamed Aadan, kana socda fasalka form 3. Maanta waxaa ilhan isku fiirinaya labada fasal oo kale ah fasalka afraad iyo fasalka form 4. Haddii aanu nahay baxda form 3, codkeena qiimaha badan waxaan siinaynaa fasalka afraad. Waxaan leeyahay guul wacan.
بغي العدو يحد من إقدامي، إني أطالب عطفكم وحنانكم، جودوا يجود.
Bismillaah, magacay waa Cabdixamiid Aadan Yuusuf oona ka socda fasalka 10aad ee. Maanta Arbaca waxaa noo tartamaya labada fasal oo kale ah 12aad iyo afaraad. Annagoo ah fasalka 10aad ee oo isku duuban, codkeen waxaa siinaynaa fasalka afaraad. Guul wacan oo wanaagsan.
مهاجرين وبين أنصار بخير وآم، فاسلك طريق المصطفى متمثلا بكفالتي يا
Bismillaah, magacaygu waa Aamine Xuseen Maxamed, ka socota fasalka 10aad B. Waxaa maanta Arbacaa inoo tartamaya labada fasale kale ah 12aad iyo afraad. Haddaan bahda fasalka 10aad B, waxaan codkeena si wada jira u wada siinaynaa fasalka afraad. Waxaan leenahay guul wacan insha Allah.
خريجا لأرض اشتقت للقرطاس.
Bismillaah, anuu magacayga yahay Maxamed Cabdiqaadir Maxamed, kana socda fasalka sideedaad ee. Maanta Arbaca waxaa tartami doona fasalka afraad iyo fasalka 12aad. Haddaanu nahay fasalka sideedaad ee isku duwan, waxaa codkana sii doonaa fasalka afraad insha Allah. Guul wacan.
تمضي به نحو العلا أقدامي، العلم نور والظلام تأخر، فمن الذي سينير لي إظلام.
Bismillaah, magacay waa Maayida Maxamed, kana socota fasalka sideedaad B. Maanta Arbacaha, taariikhda ku beegan tahay 18-ka bish saddexaad 2020-ka, waxaa inoo tartamaya fasalka 12aad iyo weliba fasalka afraad. Haddaan ahnay bahda fasalka sideedaad B, codkeen waxaa siinaynaa bahda afraad. Guul wacan insha Allah.
إنعام جودوا يجود الله بالإنعام. أنا طالب وبطالب أمضي، فمن منكم يوائمني على الأيام.
Bismillaah, magacaygu waa Zamzam Mahad Cali Faarax, dhigata galaaska fasalka toddobaad. Maanta Arbaca waxaa tartamaya fasalka form 4 iyo fasalka afraad. Haddaanu nahay bahda fasalka toddobaad, codkeena waxaan siinay fasalka afraad. Guul wacan insha Allah.
متمثلا بكفالتي يا صاحب الإسلام، بالعلم سوف أعود أبني بلدتي.
Bismillaah, anigoo yahay magacaygu Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed, kana socda fasalka lixaad. Maanta oo Arbacaa waxaa inoo tartamaya labada fasal oo kale ah fasalka afaraad iyo 12aad. Anagu haddii aynu nahay bahda fasalka lixaad, codkeena buuxa waxaa siinaynaa Afaraad. Guul wacan.
وإلى صرير كتابة الأحلام. اشتقت للفجر الجميل لأنه تمضي به نحو العلا.
Bismillaah, magacaygu waa Sakariya Cusmaan Maxamed, kana socda fasalka shanaad. Maanta Arbaca waxay noo tartamaya fasalka afaraad iyo fasalka 12aad. Annagoo ah bahda shanaad, codka annagoo isku duman, codkeena waxaa siinaynaa form four.
أنا مولع بالعلم لكن عاقني بغي العدو يحد من إقدامي. إني أطالب عطفكم وحنانكم، جودوا يجود الله بالإنعام، جودوا يجود الله بالإنعام. أنا
Waxaan dhegaysanay codadkii taageerayaasha. Saaka waxaad moodaa meesha afraad, afraad, afraad lee ka sharxana. Ma aqaano form four ma bisha u dhiman baa lagu sii sababatin layahay. Saaka codadka waxaa loo badiyo waan maray fasalka afraad. Insha Allahu tacaala waan arkaynaa marka ciddii soo baxda.
فاسلك طريق المصطفى متمثلا بكفالتي يا صاحب الإسلام. بالعلم سوف أعود أبني بلدتي، شارك أخاك الأجر في إتمامي، أمسك يدي كي تستقيم.
Ardayda fadhida wax yar waxaan codsanaynaa wax yar in la isdejiyo. Way noo dhammaatay hawshu, ha la isdejiyo, wax yar ha la aamuso. Natiijadaan ku dhawaaqaynaa insha Allahu tacaala. Ardayda marka waxaan ka codsanaynaa si aan isu maqallo in wax yar la isdejiyo, la aamuso insha Allahu tacaala. Okay, qaybtii hore ama qaybtii nasashada waxaan ogeyn inay labada fasal 6 iyo 6 kala haysteen ama ciyaartu 0 iyo 0 ay kala maraysay ayaan isku ogeyn. Qaybtii dambe markii la isweydiiyey, fasalka afraad waxaa la weydiiyey saddex su'aalood, saddexdiiba way ka jawaabeen, waxay keensadeen lix dhibcood, meesha fasalka form four ay laba dhibcood keensadeen. Waxay ku dhammaatay 2-0 ayay ciyaarta ku dhammaatay. Guushiina waxaa qaaday fasalka afraad ayaa keenay. Haatan intaasuu inoogu soo dhammaaday.
حنانكم جودوا يجود الله بالإنعام، جودوا يجود الله بالإنعام.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على رسول المصطفى صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan ardaydii qiimaha iyo qaayaha leh, laga bilaabo fasalka afaraad ilaa fasalka form four, waxaan hawada u soo marnaya salaada mid ugu qaalisan oo ah asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay mahaddiisa, tartankii noo soo bilowday 15-ta bishii koowaad 2020 oo January ah ee Janaayo aan dhaho ayaa maanta taariikhda ay tahay 18-da bish saddexaad 2020 oo bisha Maars ah oo noo soo idlaaday. Taasina waa Ilaahay mahaddiisa. Meeshan tartan aqooneed ayaa lis dhaafsaday oo laba dhinaca. Hadafkana wuxuu yahay, ujeedkana wuxuu yahay in aqoon isdhaafsado. Alxamdulilah, aqoon waa la isdhaafsaday. Fasalka nasiib u yeeshay maanta in kaalinta koowaad uu ka galo iskuulka waxay noqdeen fasalka afaraad uu hogaaminayo Sadaam Kamaal Maxamed. Sadaam Kamaal Maxamed. Kaalinta labaadna waxaa nasiib u yeeshay inuu galo ustaadkeena sharafta leh, Ustaad Axmed Ibraahim Cali oo fasalka form four ah. Marka haddaan sheego magacyada fasalka afaraad: Aamina Maxamed Axmed, Abshir Maxamed Isxaaq, Bukhaari Maxamuud Cumar, Maa'ida Maxamed Cigale, Saabir Maxamed Cigale, Saalax Maxamed Cigale, Rayaan Yuusuf Sidiiq, Maxamed Axmed Xuseen, Faa'ise Maxamed Cali, Naley Cusmaan Yabarow, Cabdulaahi Cusmaan Yabarow, Salma Maxamuud Cali, Iqra Cusmaan Yabarow, Nuurto Cusmaan Yabarow, Ramle Maxamed Aadan, Maslax Sayid Axmed Cali, Cabdulaahi Maxamed Cali, Safiya Cabdiqaadir Cali, Iftiin Maxamed Aadan, Salmaan Nuur Xasan, Faysal Maxamuud Cusmaan, Maryan Siciid Cali, Cabdirasaaq Xasan Xuseen, Adna Ciise Xuseen, Cabdiraxmaan Axmed Aadan, Miski Axmed Aadan. Waa 12, 27 arday waaye ayaa kaalinta koowaad nasiib u yeeshay fasalka galan. Sidoo kale waxaan mahad u celinayaa walaalaheena form four oo hogaamiyaasha iskuulka ah oo ayagana ku soo dadaalay. Sax maaha sidaas, sax maaha guud ahaan inaad mahadcelisid, sababtoo ah qofka kaalinta koowaad galay iyo qofka kaalinta labaad galay waa ismeela jooga, sababtoo ah tartan markii la fiiriyo idinka lidin soo reebay fiirinaysa miya? Idinka waa lidin soo reebayaa, ayagaa idin soo reebay, sax moo?
Marka inaa usacbisiin waayo. Axsanta, waa mahadsantihiin. Fasalka form 4 waa 31 arday, waa hogaamiyaasha iskuulka sanadka insha Allah. Ayagana waxaan ku duceynaa maanta kaalinta labaad ay noqdaan imtixaanka dowladda in Ilaaha u fududeeyo kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad in insha Allah ayagana meesha ay ka helaan ayaa Ilaah u tugeen insha Allah. Aamiin dhaha. Ilaahay kaalinta koowaad geliye, Ilaah u horumari insha Allah aqoontooda. Aada u mahad celina insha Allah. Sidoo kale fasalka maadaama ayaga inta kaalinta koowaad, kaalin labaad ay ka noqdaan insha Allah waayo insha Allah. Sidoo kale waxaan abaalmarin guddoonsiin doonaa insha Allah Sadaam Kamaal Maxamed oo hogaamiyaha fasalka afaraad ah ee ardaydiisa ayaan hogaansiin doonaa insha Allah abaalmarin. Arwaa jeexant ilaa arka marabin insha Allah. Bahasha waad buuxdaa, waxay la jeexanta buuxnaan waaya, waa ciriiray ku noqotaba insha Allah. Marka Sadaam Kamaal Maxamed insha Allah aadaa umahadsantahay. Waa yahay insha Allah. Haddana waxaan guddoonsiin doonaa insha Allah ardayda si ay wada dhan yihiin. Ustaad Cabdiqaadir, waxaan kaa rabaa insha Allah magacyadan inaad sheegtid. Aamina, Aamina, hore soo Aamina.
Ardayda labaad waxay noqonaysaa Abshir, wuxuu noqonayaa Abshir Maxamed Isaaq.
Aamina, aye, maasha Allah.
Abshir Maxamed Isaaq.
Aye, Abshir aawe?
العلا أقدام.
Aye.
Isweydiya insha Allah.
Aye.
Bukhaari Maxamed Cumar.
Bukhaari, Bukhaari, maasha Allah, Bukhaari, haye, soo socda.
Maa'ida Maxamed Cigale.
Maa'ida Maxamed Cigale, soo soco. Maa'ida Maxamed Cigale.
Saabir Maxamed Cigale.
Saabir Maxamed Cigale.
Saalax Maxamed Cigale.
Saalax Maxamed Cigale.
Rayaan Yuusuf Sadiiq.
Rayaan Yuusuf Sadiiq.
Maxamed Axmed Xuseen.
Midigta, midigta iya. Haye.
Faizo Maxamed Cali.
Faa'isa Maxamed Cali, hogaanka fasalka waa iya. Haye.
Neley Cusmaan.
Yabarow, Naley Cusmaan Yabarow, maasha Allah. Haye.
Cabdullaahi Cusmaan.
Yabarow, haye.
Salmo Maxamed Cali.
Salmo Maxamed Cali.
Iqra Cusmaan Yabarow.
Iqra Cusmaan Yabarow.
Nuurto Cusmaan Yabarow.
Nuurto Cusmaan Yabarow, reer Yabarow fasalkana ka buuxa, maasha Allah ho.
Ramlo Maxamed Aadan. Ramlo Maxamed Aadan.
Ramlo Maxamed Aadan.
Maslax Sayid Axmed Cali.
Maslax Sayid Axmed Cali.
Cabdullaahi Maxamed Cali.
Cabdullaahi Maxamed Cali.
Safiya Cabdiqaadir Cali.
Safiya Cabdiqaadir Cali.
Iftiin Maxamed Aadan.
Iftiin Maxamed Aadan.
Salmaan Nuur Xasan.
Salmaan Nuur Xasan.
Faysal Maxamed Cusmaan.
Faysal Maxamed Cusmaan.
Maryan Siciid Cali.
Maryan Siciid Cali.
Cabdirasaaq Xasan Xuseen.
Cabdirasaaq Xasan Xuseen.
Adno Ciise Xuseen.
Adno Ciise Xuseen.
Cabdiraxmaan Axmed Aadan.
Cabdiraxmaan Axmed Aadan.
Miski Axmed Aadan.
Miski Axmed Aadan.
Hodan Cumar Cali.
Hodan Cumar Cali.
27 arday.
Maasha Allah, aaday mahadsan yihiin. Kuwaas waxay ahaayeen fasalka afraad insha Allah. Haddana waxaan u dhiibaynaa insha Allah Sadaam, kadibna insha Allah Maal Axmed ku xigi doona insha Allah. Kadibna fasalka afraad hal qof oo hadli doono, fasalka form fourna asaga hal qof ayaa hadli doona insha Allah. Kusoo dhawo Sadaam.
وبطالب أمضي فمن منكم.
الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Iskuulka Alfurqaan oo maanta aan taaganahay labada fasal tartamaysa, form 4 iyo afaraad, oo ah fasalka ugu sareeya, fasalka ugu hooseeya iskuulka. Maanta ay guusha raacday fasalka afaraad. Anigoo ah raa'idkooda, aad baan ugu faanaa ardaydeeda. Midda labaadna ardayda form fourna waa ayan waxaan ahay macalinkooda. Guushana waa nasiib iyo aqoon. Marka Ilaah baa mahad iskale, maadaama uu naga soo idlaaday tartankii noo soo socday laga soo bilaabo bisha January ilaa iyo bisha haddan ku jirno Maars 18-deeda. Ilaahan u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay ardayda saana si ka wanaagsanna kusii dadaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ustaad Axmed insha Allah waxaa waaye dhowr jeer oo kaalin qaaday isugu ninka u horeeyey. Soo dhawey macalinka. Fasalka sideedaad B asaa hogaami ah tookada dad kaalin ka qaatay, asaa ka mid ah fasalka hogaaminayay. Waa macalinka ugu badan iskuulka waay, macnaha ardaydiisa kaalinta galay. Insha Allah asaa kusoo dhaweynaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala halkaani nagu keenay anagoo nabad qabna, maadaama magaaladii adduunka o dhan cudurro baaba'an ama cudurro halis ah ee ku wada faafay. Insha Allah, marka Ilah waxaan ku mahad celinayaa sida wanaagsan caafimaadka Ilah nagu wada keenay. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa dhammaan maamulka iskuulka Alfurqaan, macallimiinta, ardayda fasalada labada fasal ee finalka iskugu imaaday iyo dhammaan ardayda sida wanaagsan ee quruxda badan ee barnaamijka markaasi si wanaagsan u wada qabtay hadduu Alla idmo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guddiga muddadaani dhan tartanka sii waday. Markii loo fiiriyo guddiga, markii loo fiiriyo, waa dhibaatada ugu badan meesha haysata waay. Anaga inta badan waxaan aaminsanahay, marka loo fiiriyo ardayda iyo macallimiinta, in guddiga dad ay ka exanayaan, laakiin xaqiiqda guddiga waa shumaca keli gubanayo intuu tartanka socdo waay. Waan ugu mahad celinayaa sida wanaagsan ee barnaamijka markaasi noogu dadihiyeen. Walaalkii Saadaam Kamaal Xasan Sakama lagu magacaabo iyo ardayda fasalka afaraad, waa rajeynaya mustaqbalka dab in markaasi aan la joogo oo wax aan baro hadduu Ilaahay idmo. Waana ku faraxsanahay in iga qaadaan haddaan iga qaaday oo fasalka form 4 ahaan iyo fasalka 4 marba 4 ayay wadaagaan, wayna ku mahadsan yihiin sida wanaagsan ee gushu gaareen, alxamdulilah.
Aaday umahadsana insha Allah Ustaad Maali Axmed, aada umudya insha Allah. Haddana waxaan u wacayaa hal qof oo fasalkan afaraad ah.
Bismillaah, mahadda koowaad Alle u sugnaatay. Waan ku mahadsannahay guusha aan qaadnay. Beerta sideedan bannaanba haddii la abuuro miraheeda waa la gurtaa. Annagana intaan waxaa u soo dadaalayna beertaas inaan miraheeda guranno, maantana waa guranay. Afraadoo guulaysta, sidiina u sii socda. Form 4 oo idinkana saramara.
Haddana insha Allah waxaan u wacayaa kaabgalaaska fasalka form 4, Maxamed Cabsalaan Xuseen, soo dhaweeya.
اشتقت للقرطاس والأقلام وإلى صريح.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ugu horeyn salaan khaasa iyo salaan gaarba waxaa ku salaamayaa maamulka, macallimiinta, ardayda. Sidoo kale salaan khaas waxaa ku salaamayaa guddiga tartanka oo runtii aad ugu dadaalay inay maanta meeshaan soo gaarno. Waan u mahad celinayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa fasalka afraad oo maanta ku guulaystay tartan aqooneedka iskuulka Alfurqaan qaybta Ceelasha Biyaha. Ayna waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sidoo kale waxaan ayagana u mahad celinayaa fasalka form 4 oo galay kaalinta ugu sareysa, kaalinta ku xigta, oo runtii waxaan leeyahay maanta aadaa u dadaasheen, hambalyo ayaa idin leeyahay mar saddexaad iyo mar afraad. Marka ugu dambeyso waxaan u mahad celinayaa ardayda dhammaan laga soo bilaabo maalinta uu tartanka bilowday ilaa maantay tartankan ka qayb qaatay. Ayagana waan u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay aad ayay u soo dadaasheen. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu watacaala oo maanta meeshaa isku kaalkulmiyey. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa mar ugu dambeyso aan hadlaayo labada fasal, fasalka form 4 iyo fasalka afraad, oo soo gaaray finaalka kaba dambeysa iskuulka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
كي تستقيم دراستي وأعود.
Barnaamijkan farxad inuu ku dhammaado aad u jecleen, alxamdulilah. Xoogaha yar qulubka timid oo macnaha waxa waa wax in la saxa waay muut dad macnaha waxaa rabaa meesha markay ka tagaan ayagoo niyad saafa inuu kala tago. Waxaan ordayn intaas waay. Form 4 haddii macnaha hadda oo su'aalo badan oo macnaha iyaga xaggooda ay cawadeen. Marka barnaamij waxaan ku talagalnay tartan intuu socdo ee ardayga waxa la wuxuu tabanaya inuu yidhaahdo uu waco waxaasaan tabanaya iyadoo buuq la'aan ah, kadibna tartankii oo ardayga su'aasha loo baaro, hadday saxan tahay in loo sax, sida hadda oo dhacda oo kale. Buugga form 4-ka attaafibu ayaa ku taal ee ardayga siday u soo xifdiyeen waxay ku qaadanayaan buuggaas waay. Taas marka insha Allah waa loo saxay. Su'aalihii dambana ayagana oo ka hor ay qaateen oo macnaha oo ay cashir ahaan ay u qaadinin oo ay sheegeen waa la bedelay, su'aal kale ay qaateen ay doorteen, su'aashiina way haleeli waayeen. Marka insha Allah ayagoo niyadda qanacsan ayaa hadda insha Allah tartanka u dhammaaday. Dhammaantiina ka qaybqalkiina, deganaantiina, wanaaggiina, xushmadiina, systemka aad nala ilaaliseen, aada u mahad celinaysa insha Allah, mahad celinayaa. Sidoo kale guddiga tartankana waa mahad celinaya, fasalka afaraad iyo fasalka form 4-na aadan u mahad celinaya insha Allah. Haddana waxaa idinka codsanayaa deganaashii hadda nala muujiseen Wanaag aa muujisa inaad muujisaan, insha Allah.
متمثلا بكفالتي يا صاحب الإسلام، بالعلم سوف أعود أبني بلدتي. شارك أخاك الأجر في إتمام، أمسك يدي كي تستقيم دراستي وأعود خريجا لأرض. اشتقت للقرطاس والأقلام وإلى صرير كتابة الأحلام. اشتقت للفجر الجميل.